Dawa caafimaad leh, darmaan qurux lagu mariima, dareenka nafteyda kiciya, diiga baxayay uu wax dilaacay, maxaa damqashada kalgacal darta maxaa oraxdoo damtiri dadkooda idaaga. Dhalinyaradii ugu shidhneed degmada Balcad waaye, caadi maahan. Faadumo Kafto waa tare. Abwaankan waa abwaan reer Balcad ah. Waxaa la rabaa in la soo dhaweeyo, muuqaalkaa la sheergareeyo, la laagareeyo, saaxiibadiina la gaarsiiyo. Waxaa leenahay daawo caadi maa. Soo dhawo, abwaan. Haye.
Fanaan Toosh Yare.
Aad iyo aad. Asxaabta magacaada u sheeg.
Asxaabta magaceygii waxaa la yidhaahdaa, aniga magaceyga Cumar Cabdalle Jimcaale.
Aad iyo aad, Cumar Cabdalle Jimcaale.
Aniga naanisteeda Abwaan Xaawataakaa la yidhaahdaa.
Abwaan Xaawataako, caadi maan abwaanka. Adigana asxaabta magacaada u sheeg. Waxaa la yidhaahdaa Damiir.
Damiir, qofka bini'aadanka horta damiir ma aha wax sahlan.
Aad iyo aad.
Qof damiir laa waa ma maqasho.
Si fiican.
Ayagu noogu tuur, noogu tuur.
Maasada waxay leedahay: damiir damiirkaa taaganey haddii kala duuganey, dadiisa u liida maa, waxoo taro diidi maa.
Sax.
Maasada waxaa la yidhahdaa: damiirkaa taaganey ambii kala duuganey, dadiisa u liida maa, waxoo taro dooni maa, dadkiisana duugi maa, dadkiisana duugi maa, dantiisana deyba maa, colaadna u saadi maa, barwaaqo ka dayri maa, barwaaqo ka dayri maa, wax barwaaqo ka dayri maa, ficiisna u liida maa, daryeelna ka dooni maa, dadaalna u liida maa.
Si fiican.
Waxuu taro diidi maa. Ma qofka waa maaragta markuu wuxuu taray oo diidayo oosan isleeyahay qofkan wax tari miye, oo wax kaloo qof kaloo ficiisa ha taro oo doonayo.
Aad iyo aad.
Ii ka hadle. Marka damiirkaa haddoona dilnay, damiirkiisa dadkiisana meel ma tuuraayo, dadiisa u tuugi maayo, inay dayrshaan ma duubaayo.
Abwaanka uu caadi maahan. Weliba dawaasha xataa wuxuu sheegay abwaanka inuu ku dheereeyo.
Marka maasada waa intaas hadaa idinkugu soo celiyahay iyo haddiiba.
Dad badanaa caawa ku daawanaya abwaanka Xaawataaka ee degmada Balcad waaye ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Abwaan, goormee kugu dhalatay aragta?
Aniga wallaahi, aniga horta marka hore anigoo kastoo iska macquula amar jacayl yar i galano.
Si fiican, jaceelaa ku gale.
Markaasaaba anigoo waxaan iska tirihay waan arkaba oo wixii dhex socdaba. Marka waxaa gashaba ami adiga aad soo dhaweys ma leedahay, haddii aad hadda adigooba ku dadaalaynba haddaa intaa tuurtuurayso. Bal ka warran haddaad daba gasho oo dadaal ku dari tagto?
Si fiican.
Intaa ku gaari kartaa macnaha waxyaaba ka hadli karta oo wax iska raadin karta.
War inaba Caadi mati abwaan Xaawataako oo maanta oo joogo beerta Balcad oo joogo, gabigiisaaba la jaraara coodibo. Waxaa naftirkeyga waa waxaa u maleeyaa ku dhinayo xasuus xasuusaa igelisay. Marka inaba caadi ma ahna.
Heestaada noogu tur.
Heestaya, heestii lasoo xasuusta le waa.
Ku tuur.
Aniga waxyaabo badan buu ahayaa.
Yaa.
Waxyaabo badan.
Hay, heeste maas.
Ka wara heesaasaa isku tii.
Heesteeda ku tuura, hees miisugo sido. Heesta iga dhegeysano adi.
Ay, wad ku
Hay, heesta dhegeystaba abwaanka dhana, abwaanka ag fadhiyo, abwaanka wixii ii khaldan ii sax.
Ay, ku
Wixii sax enu sax waay dhe. Maqlo sido.
Weli waxaad maaragtay.
Oonka biyaha loo caba looma kala gaajo, ee uurkaygu waxa doonayaa adiga weeya, indheegu waxay u ordayaan adiga ogaaye, afkii una maataagu caagu dilaya lalalala.
Badan oo xoogaaya dhanka jaceylka, jaceylada, heese jeceelaha rabaa inaad xoogaaya Cantooshara rabaa inaan luuq iska geliyo. Cantooshara rabaa inaan xoogaay luuq iska geliyo hees khatar, hees jeceelaha rabaa abwaan inaa iisoo saar.
Waa maqlaysa abwaanka?
Waa maqlaa.
Abwaanka baa fikiroya.
Waa maqlaa, ma fikirohay, hadalka kiisaha dhegeysaa. Ay heesta jaceylka siduu u rabaa, jaceyl ma ka tegey mata mid uu hadda rabo?
Aniga walaxaa ka tegay male.
Ay, ma jaceylka yaa kala jira moogta.
Waxaa micnaha waa xaafad oo webiga gadaashiis joogto oo xaafado oo jecel yahay dho.
Ay, markii jaceylkii inuu haysto iyo inuu ka tegey iyo inuu marka hadda rabi.
Micnaha waa la asan yahay, asigaa jecel, ayada ma jeclo. Marka hees eryadaas waa inaa usoo sameysaa heesas moo.
Sababta qofku jecel adigana aad jeceshahay hees ma u baahnaba.
Marka ma hadda inkastoo haddan mid yar oo inkastoo imaagto meel dheer imarisaba qalbigaad ku marantaa mar walbaba maraysaa.
Horta
Meelkaa tegayn baa miirkiisa haysaa waay.
Caadimaan abwaanka waa arkaysaan. Abwaankan waxaa lagu naanaysaa Abwaan Xaawataaka. Degmada Balcadaa joognaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhammaantii waxaa la rabaa abwaanka in la soo dhaweeyo, comment qurxa loo soo qoro, muuqaalka la share gareeyo, meel dheer la gaarsiiyo. Haddii Abwaanka haddaa soo codsataan
Abwaanku hees ma kahayo laakiin.
Degdegin.
Hees adi haddaa Balcad soo laabatiin mar kale waa macquul inaa isku soo laaban oo aniga meeshaan jooga.
Aad iyo aad aadaa u baasatiin. Waa abwaanka iyo saaxiibkiis, saaxiibkeena Catooshare. Faadumo Kafta kaamir baa gaduudo.
Barasho wanaagsan horta Catooshare. Mar walba waa ku fiirsaday caadi, aniga asxaabtaada yaa kamid ah.
Aad iyo aad soo dhowow.
Waa dhowahay.
Ugu dambeyn maxaa leedahay asxaab?
Asxaabta waa salaamayaa mar walba, waa asxaabteeda.
Dhammaan dadka Balcad ee ku yaqaanaan.
Dhammaan dadka Balcad ku nool ilaa iyo Soomaaliya oo dhanba waa salaamayaa, inta muslimiinta. Marka sidaasaa leeyahay.
Dabaal malee u dhamaa taagan tahay.
May, Atoosha ay yiri moogtaha, aniga hubigiinaa ku dhacaan ka cabsaa. Aniga waa u sheegay maa ka soo gaaraa ugu gudbahay. Ya.
Maxaa ka soo gaarta?
Aa ugu baxaa buundada lee kama baxo.
Yaxaas hadduu ku dafa kaban?
Mayaxaa surta wadkiisii wataa, wuxuu waa wad moogtaha, wixii ku cuni rabana adi wixii kuu qoran kulley meeha doontaba ka joog.
Aad iyo aad.
Waa kuu imaahana.
Si fiican.
Waqtigaas cajiibe.
Marka aadaa u baasatay, bye bye.